Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay in dadkii lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ee Mudug ay ka dambeeyeen milatariga Soomaaliya, sida uu sheegay. Dhanka kalena maamulka Galmudug waxa uu si adag uga horyimid warqadii dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay, taa oo ay kaga hadlay ama ay kaga hadashay doorashadii maamulkaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa wararkan soo koobay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay dadkii sagaalka qof gaarayay ee kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo duleedkeeda iyo dadka ka dambeeyay, isagoo ku eedeeyay inay markaasi ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu ka hadlay warqadii dhowaan kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee looga hadlay doorashada maamulka Galmudug iyo muddada xilhaynta madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Shir jaraa-id oo markuu halkaas gaaray kadib warbaahinta uu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ku sheegay in sagaalkii qof ee dhowaan lagu dilay duleedka magaalada Gaalkacyo ee markaasi kasoo jeeday deegaanada markaasi maamulka Koonfur Galbeed intooda badan ay ka dambeeyeen, sida uu sheegay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo lasoo amray. Waxa uuna sheegay inuu qayb ka ahaa askari ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug booliiskooda, ha yeeshee ay xabsiga dhigeen, sidoo kalena aysan maamuli karin ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo uu sheegay inay dilkaas ka dambeeyeen.
Waxyaalaha maaragtay soo kordhahaya oo labadii sano oo aan nabadda ku joognay oo ku istiraaxayna nabadiiba hadda aad iyo aad wuxugu soo dhilmayaan. Waanad moodaa waxyaalaha dhacaya in badan oo ka midi inay siyaasadaysan yihiin baad moodaa, sida ciidankii oo SNeda 21aadka oo dad ku tumanaya dad laynaya. Annagu maalin dhaweyto markii arrinta shilku ka dhacay Gaalkacyo, hal nin oo booliiska ku jiray, ninkii booliiska waa xiran yahay, inta kale waxay ahaayeen military bay ahaayeen. Marka 10 nin oo xoogga dalka oo Xamar laga xukumo, waad ogtihiin oo annaga amar lagama qaataan 21aad. Waa u sheegaynaa haddii ay dembi galaanna dee dembiga cidda amarka ku lahaa qaban kara. Xaquma laha booliiskayaga iyo ciidankayaga nabadga amnigu inay wax ka qabtaan, inay militariga qabtaan xaquma laha. Nidaamkuna saas maa, military baa qaban kara, ciddii xukuntayna u taallaasay usoo qabanayaan. Hawsheennu ha ahaato aan is ilaalino, hawsheennu ha ahaato aan isdifaacno, hawsheennu ha ahaato aan isku tashanno. Haddaan leenahay xildhibaano iyo haddaan wasiire leenahay cid kastaba, waxaan u baahannahay si degdega inaan isugu imaanno oo ka tashanno waxyaalaha soo waajahaya oo dhibta badan.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo hadal qaaday warqadii maalmo ka hor kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee looga hadlay doorashada maamulka Galmudug iyo muddada xilheynta madaxweyne Xaaf. Waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu yahay mid xur ah, islamarkaana warqada dhowaan kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay tahay mid loogu xadgudbay Galmudug, islamarkaana si sharci darro ah loola dhaqmay, sida uu hadalka u dhigay.
Warqado badan baa bidbinaya carrada oo aan runtii la yaabnay iyagana. Galmudug waa state xor ah oo madax bannaan, mustacmarad maaha, waa state madax bannaan, ma aha mid cusub oo hadda la dhisayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay in warqadii soo baxday u muuqatay in Galmudug state cusub tahay. State cusub ma aha Galmudug, sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madax bay leedahay, caasimadeedii bay joogtaa. In lagu xadgudbo oo la yidhaahdo haddaa doorasho loo qabanhaya, anugu meelay ku taal ma arag. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed intii wax garanaysay, reer Galmudug khaasatan, in ay arrintaas si muddo dheer uga fiirsadaan una ogaadaan in ay tahay xadgudub sharci darro ah. Haddii Soomaalida waxay oran jirtay haddii hasha weyni durduriso caranka maxaad moodaa, haddii madaxdii qaranka oo federaalku ay sharciga ku tumanayaan.
Khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa weli taagan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in muddada xilhaynta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ku eg tahay bisha Juulaay 4teeda, halka madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in weli waqti kale ay harsan tahay, islamarkaana wax doorashaha aysan ka dhaceynin deegaanada Galmudug, taas oo sii horeysay khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug.
Baarlamaanka Carabta ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya uu ku garab taagan yahay kiiska badda ee maxkamadda ICJ go'aankeeda laga sugayo, taa oo ku saabsan sheegashada waddankaasi Kenya ay sheeganayso qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan faahfaahinaysa.
Bayaan ka soo baxay kala fadhiga afaraad ee Baarlamaanka Carabta oo lagu qabtay magaalada Qaahira ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in biyaha Soomaaliya ay yihiin hanti Carbeed. Baarlamaanka Carabta ayaa kaashaanka u daruuray sheegashada beenta ah ee ay Kenya u dooneyso in ay ku calaamadeysato badda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu baarlamaanka Carbeed ka hor yimid faragelinta arrimaha Soomaaliya iyo in lagu xadgudbo arrimaha gudaha ee dalkeeda, mabaadi'da deriska wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka ayaa sidoo kale dowladaha Carbeed ugu baaqay inay Soomaaliya karab istaagaan oo dadaal ugu jirto sugidda amniga iyo sidii ay u ciribtiri lahayd argagixisada. Baarlamaanka Carbeed waxa uu taageerayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya si loo dhowro midnimadeeda, nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, badqabka dhulkeeda, xorriyadeeda, milkaheeda beri, bad iyo cirba. Waxa uu ugu baaqayaa Kenya inay faraha kala baxdo biyo goboleedka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah qayb aan ka go'ayn biyaha Carbeed oo lama taabtaan ah. Waxa uu ku gacan sayrayaa sheegashada beenta ah ee ah calaamadeynta cusub oo raad lahayn, xaqiiqdana ka fog. Sidoo kale waxa uu kanafka ku dhufanayaa hanjabaadda faragelinta ee Kenya ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ku tumashadeeda mabaadi'diisa deris wanaagga iyo heshiisyada caalamiga ah. Baarlamaanka Carbeed waxa uu ugu baaqayaa wadamada Carbeed ee xushmada mudan in ay garab istaagaan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tallaabooyin wanaagsan u qaadaysa dhinacyada ammaanka, deganaanshaha iyo ka tanaasulidda argagixisada iyo waxyaabaha ka hor imaanaya xuquuqul insaanka.
Wasiir ka tirsan maamulka Puntland ayaa dacwad ka gudbiyey wasiir kale oo ka tirsan isla xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Cali Xasan Cali ayaa warkan dheereynaya.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Maamul Goboleedka Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa shaaca ka qaaday in wasaaraddiisa ay dacwad ka gudbisay qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland iyo hay'adaha madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada maamulkaas. Sababta ayuu ku sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Puntland inay bixin waayeen canshuurtii ku waajibtay, waxaana uu sheegay in dacwaddaas loo gudbiyey xeer ilaalinta hantidhawrka guud iyo madaxtooyada Puntland. Sidoo kale wasiirka waxa uu ku hanjabay inuu dacwad ka gudbin doono wasaaradaha kale iyo hay'adaha madaxa bannaan ee aan weli bixin canshuurta, isaga oo faray inay si degdeg ah ku bixiyaan canshuurta, islamarkaana ay jirto wasaaradaha qaar oo laga joojiyey lacagihii la siin jiray.
In la helo canshuuraha ku waajibay wasaaradaha akoomadooda lacagaha kusoo dhaca in la helo baa laga wada hadlay. Ciddii laga waayana ay noqonayso in la dacweeyo oo horeyba laga dacweeyo oo la yidhaahdo wasaaraddaasi lacagihii ma bixin. Waa jiraan wasaarado iyo hay'ado aanu haddeer konsayn ka muujinnay oo aanu nidhi maba bixin canshuurihii, kuwo qayb ku dhiman tahayna waa jiraan, kuwo wada bixiyey oo ammaan mudan oo la ammaanay oo meesha laga ammaanayna way jiraanin. Waxaan go'aaminay in bil walba 19-ka bisha la isugu yeero agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha maamulka oo maxaa ka hagaagay lacagihii canshuuraha oo la rabay. Waxaa kaloo la caddeeyey hay'addii lacagaha ku dhiman laga waayo. Hadda hay'adaha qayb baan lacagahoodii ka joojinay. Waxaa hay'addii laga waaya lacagaha ku dhiman in aan gudbino annagu, dee annagu ma xukunno oo shaqaalaha aan action ka qaadi karno ma aha, laakiin hantidhowrka guud, xeraaliyaha guud, madaxtooyada, intaasaan waxaan u gudbinaynaa hay'addaas in laga waayey canshuurtii dowladda.
Hadalkan ayuu ka sheegay wasiirka kulan looga hadlayay kor u qaadidda canshuuraha oo Garowe lagu qabtay, kaas oo ay ka qayb galeen inta badan agaasimayaasha wasaaradaha maamulka Puntland.
Halka warkaas aad kala socotaana waa Risaala FM. Dowladda waddankaasi Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in iyadu ay lahayd diyaaradii subaxii hore ee maanta oo Khamiis ah ay shaaciyeen saraakiisha sarsare ee ciidamada kacaanka waddankaasi Iiraan inay soo rideen, kuna tilmaameen in ay ahayd diyaarad jaajuus ama basaasid u waday waddankaasi Mareykanka.
Diyaaradda oo ahayd nooca aan duuliyaha la socon, waxaana lahaa militariga waddankaasi Mareykanka, waxaana lagu soo riday gantaal ay Iiraan ay la heshay, iyadoo mareysa hawada caalamiga ah ee ka sarreysa marinka Xormus, oo ay xusad mudan tahay in marinkaasi ay ku gubteen dhowaan laba markab oo lagu eedeeyey ama xukuumadda Washington ay ku eedeysay in Tahraan iyadoo ay ka dambeyso. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan Xuseen Salaami ayaa shaaca ka qaaday in arrintu ay fariin cad u dirayso waddankaasi Mareykanka, taa oo u muuqanaysa, ayuu yidhi, in Mareykanka markan wixii ka dambeeya uusan degdeg usoo geli doonin weerar ka dhan ah xukuumadda Tehraan, iyadoo xusud ay mudan tahay in bartamihii toddobaadkan waddankaasi Mareykanka uu shaaciyey waaxdiisa Pentagonka in 1000 askari oo dheeraada loo diri doono Bariga Dhexe. Mike Pompeo, xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasina, uu ku tilmaamay inaysan ahayn hujuum ama weerar ay ku doonayaan inay ku qaadaan Iiraan, ha yeeshee ay uga gol leeyihiin xasilinta gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka difaaca ee kumeel gaarka ah, ninka la yidhaahdo Patrick Shanahan, ayaa shaaca ka qaaday waa Iiraan in ciidamadaasi ay jawaab u tahay waxa uu ku tilmaamay badeecadaha qallafsan ay wado waa Mareykanka, dabeecadaha qallafsan ay wado dowladda waddankaasi Iiraan. Xiisada waddanka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo u muuqanaysa inay gaartay meeshii ugu xumeed marba haddii la isla gaaray in diyaarado dhulkale la soo dhaco. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee waddankaasi Masar Cabdilfataax waa ninka la yidhaahdo Maxamed Mursi oo ku geeriyooday maxkamadda dhexdeeda ayaa lasoo warinayaa in warbaahinada maxalliga ee waddankaasi Masar aynan si weyn uga hadlin geeridiisa, waxaana xusid mudan ama lasoo sheegayaa inay jirto cadaadis dhanka xukuumadda Al-Sisi kaga imaanaya warbaahintu oo loogu hanjabayo inaysan wax tabin ah ka sameyn karin geeridii Allah u naxariistay Maxamed Mursi. Wararka qaar ayaa baahinaya in dowladda waddankaasi telefishinka qaranka ay leedahay laga baahiyey uun keliya war ku saabsan Maxamed Mursi geeridiisa, oo aan xitaa aysan soo hadal qaadin waryihii warkaasi gelayay kelimada ku saabsanayd madaxweynihii hore ee waddankaasi, taa uu u muuqanaysa meesha in dagaal Al-Sisi iyo Maxamed Mursi uu si weyn uga dhexeeyay. Warka geerida Maxamed Mursi keliya telefishinka qaranka waddankaasi Masar ayaa kusoo koobay uun keliya 42 kelmadood oo afka Carabiga ku qorneed, iyadoo xisud ay mudan tahay in Masar ay ka dhacayso ama uu ka dhacayo koobka qaramada Afrika oo dhowaan curmi doona, waxaana warbaahinada amar lagu siiyey in diiradda ay saaraan koobkaasi ka hadalkiisa halkii ay kaga mashquuli lahaayeen xogaha ku aadan soo shaacbixidda geerida Maxamed Mursi, hogaamiyihii hore ee si dimuqraadiyada loogu soo doortay waddankaasi Masar. Waa naga intaas, saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkayaga. Ayeeshee ciddii uu seegay ama dhex kala qabsatay mar kale ayay ka heli karaa bogga internet-kan ku leenahay radiorisaala.com.